Asxaabiga, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Barashada sharciga soo jiidashada. Marka waxaa laga yaabaa inaad hore isku dayday inaad ku dhaqanto sharciga soo jiidashada, law of attraction, ama ugu yaraan aad isweydiisay sida fikradahaagu u saameyn karaan noloshaada. Fideogan waxaad ku baran doontaa aragti saynis ahaan dhammaystiran oo ku saabsan sida sharciga soo jiidashadu u shaqeeyo iyo sidoo kale farsamo aad u adeegsan karto si uu adiga kugu shaqeeyo. Maskaxdeenu waa xubin koronto kiimika ah, taasoo la macno ah inay malaayiin neerfayaal, neurons, oo ku jira ay u shaqeeyaan koronto ahaan, isla markaana soo saaraan maadooyin kale oo kiimika ah. Markastoo aad hesho xog cusub, maskaxda iyo xitaa maskaxda hoose ee subconscious loo yaqaano waxay si joogto ah ugu shaqeysaa ilaalinta jirkaada iyo caafimaadkaada, xitaa markaad huruddo. Sida qalab koronto oo kale ah, maskaxdu waxay abuurtaa beero koronto magnet ah markay shaqeynayso. Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay in maskaxdu maamusho dhammaan jirka oo dhan, sax? Laakiin ma ogtahay in wadnaha, oo dad badan u arkaan inuu yahay keliya bam dhiig, uu leeyahay maskax u gaar ah oo si madax bannaan u shaqeysa? Wadnaha waa xubinta ugu horeysa ee abuurka jirka, ee abuuranta jirka bini'aadamka. Waxa uu bilaabaa garaacistiisa ka hor abuuridda maskaxda, wuxuuna sameeyaa dhammaan qeybaha kale ee jirka. Muhiimadda ugu koowaadna waxaa waaye wadnaha marka hore la hor abuuro qofka bini'aadamka. Abuurista Ilaahay markuu xataa abuuraayo, waxaa la hor abuuraa wadnaha, maxaa yeelay maskaxda way dambeysaa. Maskaxda iyo wadnahana wadnaha muhiimsan, asxaabey. Wadnuhu wuxuu xiriir la leeyahay unugyada jirka, wuxuuna soo saaraa mowjado koronto magnet ah oo aad u xoog badan kuwa ay maskaxdu soo saarto. Cilmi baarayaashu maanta waxay cabireen beerta koronto magnet ah iyo qofka ka hareereysan, taasoo la mid ah qofka micnaha jirkiisa waxa ku hareereysan inay la mid tahay beer koronto magnet ah ee dhulka camal. Tamartaas waxay jirka ku wareegtaa si goobo ah, waxayna mar walba dib ugu laabataa wadnaha. Marka halkaas waxaa ka fahmaya muhiimadda wadnaha oo leeyahay. Waxayna maskaxda wadnaha u akhridaa si ka duwan sida maskaxda wadnaha u akhrido. Taasi waa waxa aan ku naqaano garashada qalbiga, intuition waxa la dhaho. Miyaadan dareemeyn mar aad la hadlayso qof aan wax xun minaha? Waxaa jirta marar qaar qof aan wax dhiba kuu geysan inaad marar qaar ku xanaaqdo oo si qalad ah ula hadasho, haddana aad dareento shaki ku saabsan qofkaas. Qofkan wax dhiba kuma uu sameyn, dhibaato kuma uusan geysan, laakiin waxaa laga yaabaa inaad tirahdo jinnigayga iska nacay qofkaasna, aad la dagaasho ama aad shaki ka qaado. Marka way dhacdaa inta badan. Qaybta garashada maskaxda qalad kuu tilmaamto, marka iska fiiri. Sidaas waa sababta beerta korontada magnetka ee jirkaada mar walba la falgelaysa tan dadka kale. Marka qaybta maskaxda ee adiga ee magnetkaada korontada ee Ilaahay ku sameeyey xididada ayaa qofka kale iyo adiga waxaa ka dhex dhacay friction oo micnaha telepathic ah oo hawada ah oo aad isku diraysaan. Marka qofka waxaa leedahay jinniga iska nacay. Qof ma jiro adiga aad inta aragto aad dhehayso qofkan waa jinniga iska jecel ama waa iska jeclaha ama qofkan waa iska necbaha. Qofkan wax kaa kamid kaa gelin, wax kaa sheegin, dhibaato aadan dhex marin oo waxa xataa xiriir ka dhexeyn, inaad iska nacdo tira qofkaas waa necbaha. Marka taasaa keenayso, hala yaabin dadka. Dad qof walbo waxay dirayaan ama qof walbaaba dadka waxay dhammaan runtii ay leeyihiin dareemayaashaas qaadanaya tamarta kala duwan hadba sida ay u dareemayaan. Waa sida satellite uu yahay wadnahaada oo kale. Waxaad u dirtay tamar, waana ku salaysan tahay waxa aad dareemayso: xanuun, farxad, cabsid ama mahadnaq. Markaad dareemaya cabsida, farxadda, muxuu ahay, qof aad u mahadnaqaysid, waxaas oo dhan waxaa shaqeynayo electromagnetka maskaxdaada, qaybta subconscious mindka ayaa shaqeynayso. Tusaale, fiidiyoyada dareenka wanaagsan sida jacayl iyo mahadnaq kugu abuura, DNA da waxay isfurtaa. Tusaale, marka aad daawanayso video ama muuqaal ku saabsan dareen jacayl leh ama runtii xamaasad leh, waxaa DNA da jirkaada isfurayso, automatically isfuray, oo xitaa waxaa dhaawacmayo dib ayuu u hagaagaa. Marka DNA da markay isfurto, dhaawaca gaarayo dibayna usoo, muxuu ahay, isu soo kabsanay. Dheecaanka jirkaada ayaa dhaawaca gaaraya, adiga ma ogid, laakiin dib isu soo furay.
Laakiin haddii aad daawato wax cabsi cabsi leh oo murugo leh, tusaale film cabsi aad daawatay ama video murugo leh ama niyad jab leh, DNA da way islaabtaa. Tusaale oo kale, xitaa koodhadh baa jabaya. Marka DNA da jirkaada dheecaamada kala jabaya micnaha ama kala furfurmaya saa u taqaanin. Dheecaamada marka say u kala jabayaan, lafa maahan, dheecaamo waaye jirkaada ku jira, laakiin waxay sameynayaan xididaday ku kala xirmayaan. That's why marka adiga markaas aa u naxaysid oo dhidid kaaga imaanaya, wadnaha ku garaacmayo, markaa faraxsan tahana aa u degantahay oo calm aad tahay, oo xataa dareenkaada oo dhanba farxaddaas oo la jiro runtii, oo wax xataa dhinacyadaada ka dhaca aadan dareemeyn. Waan fahanteen aan umaleynaa, asxaabay. Marka taasaa keenaysa marka markii aad daawato waxyaabahaas oo muxuu ahay cabsi cabsida ama farxadda. Maxaa jira marka Einstein wuxuu dhahay waa ogaa wax walba oo tamarta farqiga wuxuu ku xiran yahay, yiri, tiro atomiyada oo shay kasta leeyahay. Sayniska maanta wuxuu caddeeyey in marka tamartu kala tagto, xitaa meel fog fog oo lagu kala geeyo, ay weli isku si ama isku mid u dhaqmaan. Arrintan waxaa la dhahaa quantum alignment ayaa la dhahaa, quantum alignment ama entanglement. Marka waxay dhacdaa si ka dheereysa xitaa iftiinka. Marka cilmigu weli ma fahmin sida ay u shaqeyso, laakiin waa xaqiiq in wax walba ay isku xiran yihiin: adiga, jirkaada, dareen, deegaankaada iyo dadka aad horay ula falgashay. Waxay tani sharaxaysaa sababta marka aad ka fikirto qof uu si lama filaan ah kuu soo waco ama kuu soo qoro. Tusaale waxaa idin siina, asxaabay, tusaale yaraa idin siina. Waxaa jirta marka qaar inaad qof ka fikirto adiga, qofkii aad ka fikiraysay waxaa laga yaabaa qofkii maskaxdaada kusoo dhacay, haddana qofkii isla markii inuu kusoo waco ama meesha aad fadhiisa markaas isla markii uu yimaado. Adiga qof kala sheekaysanaya, qofka ka hadlaysa, si deg deg un kugu imaado qofka, waxaa leedahay dhegta isqaba, haddaan ka hadlaynin. Ama waxaa laga yaabaa inuu isla markii kusoo waco oo tiraa qofka haddaan ka hadlaya waa kana soo wacay. Marka taas waxay keenay marka tamartii ay soo jiidanayso, ma fahantay? Haddii aad horey tamarta isdhaafsi ula yeelatay, tamarta qofkaas tamartiisa iyo tamartaada, energygiisa energyga ayaa waxaa sameeyeen alignment waxa la yidhaahdo. Marka alignmentiga arkaysid waxay ku kulmayaan, waxaa jiro god dhulka hoostiisa oo maaragtay god qarsoodi ah, halkaas ay ku kulmaan nafaha iyo tamarta. Halkaas markay ku kulmaan, marka waxaa imaanaya friction dhacayo. That's why marka qofkan uu kusoo wacaa isla markii. Hadda qoraxda way wareegtay, waxay garaacayeen qoraxda hadda xilliga lagu jiro waxay garaacayeen 77 garaacayeen, waa xilliga energy ugu sarreeya waa qofka. Marka manifestationka laga hadlaayo ama maaragtay muxuu ahay malada wanaagsan xilliga ugu fiican oo la sameeyo waa. Marka tamartaas marka waxay kuu sameyn doontaa qofkaas meel kasta uu joogo ayay saameyn doontaa. Marka waxaa arrintan suurtagal ka dhigaya waa heerka tamarta aad ku jirto ama ay ku jiraan dadka kale. Celcelis ahaan qof weyn wuxuu leeyahay ilaa 70 fikradood maalintii, 90% waa kuwo ah kuwii shalay.